Wacaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobo xasaasiya ayaan idii hayaa caawa, waxaana ka mida qodobadaynu ku soo qaadanayno Maraykanka oo liiska argagixisada ku daray Garaad Jaamac, iyo dhinaca kale Maraykanka iyo wadamada Afrika oo isku raacay in kooxo argagixiso ahi ka dagaalamayaan oo ay joogaan magaalada Laascaanood oo ay dagaal kula jiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idii hayaa, ku soo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijkee. Warkii horeba war soo dhaaf, wax la isla meeraystaba ila meerayso iyo godmulaca kolba lagu gabado oo la yidhaahdo moogtahay Somalilan shacab bay xasuuqaysaa, Somalilan beel bay kasoo horjeedaa, ciidankii Somalilan dad masaakiinay xasuuqayaan, yacni wal dhakhtaraa la duqeeyey baa, waxaas oo dhan waa la isla soo dhaafinayo, itus oo itaabsii baa la maraya. Hadda waxaa caddaatay inay Somalilan xukuumadda iyo ciidankeeduba ay xaq ku taagan yihiin. Beesha caalamka kolba wax warbaahinteeda loo mariyo moogtahay brobaganda iyo layidhahdo Somalilan baad shicib xasuuqaysa, kolba BBC World Service ama moogtahay wax allaali waxay arkaanba, CBB dii Farmaajo iyo moogtahay sirdoonkii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, wixii oo dhanba beesha caalamka wareeriyey oo u dhigayay sawir beena. Laakiinse hadda warkii horeba war soo dhaafiya, xaqiiqdii ayaa la arkay. Maraykanku indhuhu saaray imika raggii uu raadinayey ee liiska argagixisada ugu jiray ayaaba Laascaanood dhex fadhiya oo moogtay ka dagaalamaya. Waxaa haddaba xusid mudan, waaryaa ila qoslaa ayaa waar maanta waxaa lidii hayaa baan kuurinay oo warkii nadki warsalkii waxay hadda ay aqoonsadeen Maraykanku in raggii ay raadinayeen, qaar ay 22 sano raadinayeen xitaa, ayaa hadda la aqoonsaday oo lagu dhex arkay inay Laascaanood joogaan. Aan ku horeeyo ninkan ugu horeeya ee Laascaanood ka dagaalamaya, mujaahidka ah ee moogta SSC du ka tirsan yahay, waa jamaahiirtiiyo waa mooryaanta la leeyahay. Ninkan waa Cabdimadoobe aad ku arkaysaan shaashadda. Africa Insider baa xaqiijisay inuu liiska argagixisada ku jira ee Maraykanku uu raadinayay ee intaasoo sannadood uu baadigoobayay. Ninkan ku darso Cabdimadoobe la leeyahay waa ninka ka dambeeya ee fuliyey dhammaan dilalkii assassinationka iyo shirqooladii. Waxay leeyihiin soo maaha nimanka Dhulbahanta 40 baana laga dilay. 40-ka nin ee laga dilayba ninkii dilay ee ka dambeeyey waa ninka Cabdimadoobe la leeyahay, waana mujaahidkan iminka ay garab yaacayaanay leeyihiin. Markaasi waa wadankuu dagaalamaya iyo moogtay waa Khaatumadii oo moogtay iyo SSCdii waa kaa garab boodaya. Haddaba ninkani isma buu qarinbe, isagoo oo moogtay qiira jabaantii iyo moogtay garab cararaya nimankii Dhulbaante ayaa laga soo duubay muuqaal. Wakaa dagaalka weyn hirgelina, bal muuqaalkaa ilaag xaggaasaad koley ka daawanaysaa. Wuxuu ku faanayaa uu leeyahay markaa jihaad baa la gelayaa. Ninkani waaba ninkii wantedka ahaa ilayna Maraykanku uu lacagta malaayiinka dooro duldhigay ee moogta in lasoo qabto la faray, ee intaasoo dhan ay raadinaysay CIA da Maraykanku. Nimankii haddaba alabacaa rag lagu go'ay xagle toosiyaan arkay maanta xitaa Khaatumadii seegay. Wax alla alle iyaga waxay Khaatumo sheegeen inuu Khaatumadii seegeen iyo moogtahay dhinaca jar horta ina argagixisay yahay isaga waaba la ogaayo markiisii horeba Shabaabku iyo waxaas ciidankaasoo dhan lug ku lahaayo moogtahay markii horeba isaga Afdheer ee dhulkaa kusoo abaabulayay. Dhinaca jarna isna wuu iscadeeyey. Rag badan baa dagaalka ku khashifmay oo moogtahay inay yihiin la shaqeeyaan kooxaha xagjirka ana caddaatay. Waar horta ninka Cabdimadoobe madiga haysaan Africa Insiderna way xaqiijisay, Maraykankiina uu caddeeyey ninkaas oo ninku raadinayay. Garaad Jaamac baan u imanayaa godka biyolaskugu soo galay. Liiska argagixisada ee Maraykanku uu raadinayay sanadkii 2001dii uu soo saaray ayaa lagu dhex arkay inuu Garaad Jaamacnuhu ku jiro. Allah hayaay, janta fagax odaygaasi mar horeba far baa ku godnayd, isagoo deyrka kasii boodaya lasoo sawiray maalintii dhawatoole markuu hoobiyey waxa dhawaaq rasaasta maqlay. Ninkii Saaxdheer buu baxsaday iyo ciidankaa qabtay iyo moogtahay anuu warar aan hayaana waxay sheegayaan inuu liinta cabayo oo lasoo gacanta lagu soo dhigay. Qaarna wuxuu leeyahay dhuumashu ku baxsaday, Laascaanood buu ka tegey. Waa wanted Garaad Jaamac. Liiska halkaa ka muuqda baleyaaga Garaad Jaamac wuu ku jiraa liisku Maraykanku raadinayay. Waxaana faahfaahinta kala sii xiriiri kartaa linkiga xagga sare ku yaala ee mogtahay warbixintaasi ku qoran ee Africa Insider soo dhigtay liiska magacyada.
Isaga iyo Daahir Aweysiye waa kuwa ku wada qoran. Haddaba nimankan moogta laleeyahay al waa beeshii Dhubaantuyo, waa Khaatumadii iyo garaadada laguu sheegayo, kulligood kooxaha xagjirkaabay ku jiraan, waana liisku Maraykanku raadinayay. Imika wadamadii Afrika iyo moogtahay Maraykankiiba waxay garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland. Dee haddaba waxaa layidhi ya bil saddex cadadeedu kuma gaadhsiisa moogta meel waa tii oo kale. Bal nimanka Khaatumada seegaga Xagle Toosiye ka mid yahay ee moogtahay dhinaca jaro intaasoo sano Somaliland iska dhaadhicinayay, uu soo cadaystay cadaawaddu u qabo. Hadda kadib haddaba saaxiibayaal, xaqa ayaa sareynaya. Ma maqashay? Wataa siray soo dacdi halkaasay moogtahay ay ku soo caddaatay nimanka xagjirka ay la raadinayay Maraykankii iyo beeshii caalamka iska dhaadhicinaya inay lahaayeen al waxaana laga galay atrocities, ethnic cleansing, waana la xasuuqay bacbac. Waxaasi ma soconayaan iyow. Hadda kadib droniskii Maraykankuna way imanayaan. Iska dhaaf waxaad ka cabaadaysay ood lahayd afar askariyo istaqaanaan oo Somaliland darisas ku tihiin baad ka cabaadaysay. Droniskiibaa hadda kadib Maraykanka imanaya oo Laascaanood moogtay ka howlgelaya. Dayaa marka haddaba adu qayshani oo international communitygii waxaasi socon maayaan baan ku idhi. Hadda xaqiibaa soo cadaaday. Waxa weeyaan ciddii saxsay iyo ciddii qaldanba wataa Maraykankii moogtahay shakiga ku jiray islahaa talow maxaa ka jira meesha, inkasta oo ay soo saareen warbixin ay ku taageersan yihiin xukuumadda Somaliland iyo moogtahay Soomaaliyaba, oo yidhaahdeen labada xukuumadoodba waa inay ka shaqeeyaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha xagjirka ah. Ma doonayna bay yidhahdeen Maraykanku inay Laascaanood noqoto saldhigga kooxaha xagjirka ah. Marka haddaba maanta ayay dhabarka ka jabeen kooxihii moogtahay daaroodnimada iyo shaarka. Mar 14 shaadhoo kala kaanay nimankan xidhan yihiin, mar shaarka daaroodnimada xidhan yihiin, mar shaar diineed bay xidhan yihiin, mar shaar Khaatumay xidhan yihiin, mar shaar Jaamacsiyaad bay xidhan yihiin. 15 shaar bay iska soo dul xidhanayaan moogta. Waxaasi ma soconayaan. Hadda kadib sharcigaa sarreynaya weeyaan. Nimankii aad shalay toole BBC World Service waxay siiyeen ilaa waa la xasuuqay, cisbitaal baana laga dumiyey. Xaggee cisbitaal laga dumiyey? Waxay faldha yaroo meelaha ku dhacay inta soo qaadeen bay yidhaahdeen wakaasoo waa la dumiyey. Dabeetana arrinka haddaba saaxiibayaal waxa weeyaan Maraykanka iyo gaalada aad ku cararaysa inaad lahaydeen Somaliland jilbaha dhulka loogu dhufto oo yaa la aqoonsanin. Horta xasidku ma fiicna, waxa xaasidnimo la idhaahdo moogti meel ma gaadho, xaasid maayo aflax horaa loo sheegay. Intaad lahaydeen Somaliland ka jiidha aqoonsiga, intaad lahaydeen Somaliland jilbaha dhulka ku dhufta, shaar daaroodnimo isku soo habar wacateen ilaa iyo moogtahay Ogaadeen iyo gunteeda ilaa iyo Gaarisay iska soo kaxaysteen. Balse qajaanimada iyo moogta marka bal eegay qabyaalada heerkeedii la marayso iyo xasadku. Aayar simbali ayuunbaa nin la raadinayay intaasoo sannadood oo moogta Maraykanku raadinayay, isagoo yaaban Maraykanku isleeyahay malaha waaba saxo meesha isirsafeen baa ka socota, waxba ay reer galbeedka yaaban yihiin. Ninkii ay raadinayeen baaba mujaahidiintiinidii horboodayay ka mid noqday. Tuushkaad cararteen waareedha. Iminkana waxa weeyaan dee sharcigaa sarreynaya. Reer galbeedkaad u cararaysa inaad lahaydeen walaal xasuuqya, sawirka beentaa u dhigayseenna raggii ay raadinayeen baa idinku dhex jira. Day sharcigaa sarreynaya oo Somalilandna hawsheedii qabsanaysa. Laba calina isma weydiinayaan, ciidanka qarankuna hawshooday qabanayaan, maxkamad military baana la saaraya nimankaasi. Haddaba waxa weeyaan nimankii xasadka iyo munaafaqada wada islahaa Somaliland ka baabiiya aqoonsiga ee laaya sidii Taiwan oo kale ay noqotay. Codad badan bayn hayno, waa la isbartay, waa la isbartay niyow. Ama daaroodnimo xidhno ama munaafiq kasta ahow, codadkiina xitaa wax isqarinaya maaha. Wataa baraha bulshada lagu soo daadiyey iyo aad lahaydeen aynu ka jiidhno iyo aan la aqoonsanin. Niman waaweyn oo ceraale oo diina sheeganaya hadda ka war ayaa walaalkaa markaad xaasidid eed u diidid horumarka, dee aduguba jar ka dhacaya aakhirkana moogtahay ay kula go'aysa. Dee wataa kula go'day. Haddaba waxa weeyaan jijigay meedkaaga sido waa sharcigaa sarreynaya, Maraykankuna hawshiisu wadanayaa, dee darooniskina way ku hayaan. Xaggana moogtahay afartii askariyeed ka qaylilaysay ee moogtahay lahayd hoobiya laygu garaacay. Haddii hoobiya lagu garaacay ayaa ku heli lahaa. Haddii BM bana lagu garaacay bay haddii BM laydinku garaaci lahaa wallahi ana xabadi guri taagnaadeen. Beenta aad sheegaysaan iyo brobagandhihiina uu dhammaadeen. Iminkana waxa weeyaan sharcigaa sarreynaya. Dee reer galbeed iyo Maraykanka aad u cararayseenna beentiinni bay ogaadeen. Xoogagii xagjirka ahaa garaadadiinni baa ku jira oo liiskii argagixisada laga helay. Kuwa hagaag, bal waxa ka soo kordha wayn eegi doonaa. Barnaamijkaas ku dhaya, nabadgelyo.